Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabaha muuqaalkan aanu ku faahfaahin doonno waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay sababta mar kale uu hakad ugu yimid howlgalkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kasoo guuray deegaanada Galmudug, dhammaanba waxaa istaagay qorshihii dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Istaraatiijiyad cusub miyay isticmaalaysaa dowladda? Xogtan waxaanu ku eegi doonaa dhacdooyinkii dhacay tan iyo markii madaxweynaha uu si rasmi usoo macsalaameeyey reer Galmudug. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa goormo ayay dowladda Soomaaliya qorsheynaysaa inay qaado wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Iyana xogtan ayaanu ku ifin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan kaloon muuqaalkan, daawadaal, idinkugu soo gudbin doonaa deegaan aan ka fogeen Dhuusamareeb, wax ka yar 50 kilomitirna u jira, waxaa ka curtay dagaal qabiil xilli Galmudug ay Shabaab dagaal kula jirtay. Iyana waanu eegi doonaa xogta dagaaladaas oo markaasi iyagu muddaba xiisadooda ay taagneyd. Marka horese, daawadayaal, waxaan ku hormarayaa hakadka ku yimid howlgalkii lagu baacsanaya kooxda Al-Shabaab iyo weliba waxyaabaha markaasi curyaamiyey sii socoshadiisa. Maalmahanba hakad ayuu ku jiray dagaalkii weynaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu markaasi ku dhawaaqay ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay dowladdu doonaysa inay kaga sifeyso dhammaanba deegaanada, magaalooyinka, gobolada iyo xitaa tuulooyinka yaryar ee ay ka joogeen Soomaaliya. Sidaasoo ay tahay, howlgalka inkastoo meelo wanaagsan meelaha qaar uu gaaray, haddana culeysyo waaweyn ayaa dib uga soo laabtay. Dagaalka oo markii hore saf ballaaran ahaa, isla markaana ka socday xooggiisa deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, waa labada gobol ee Galmudug iyo labada gobol ee Hirshabelle, ayaa u muuqanaya inuu galay xoogaa dib u dhaca kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galay safaro dalka dibadiisa ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi wax ku dhow 2 bil oo xiriir ah ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ujeedka halkaas uu u joogayna waxay ahayd inuu hago hogaamiyana duulaankii Al-Shabaab looga saarayay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo sidii uu rabay Madaxweyne Xasan ay wax noqon waayeen, haddana waxa uu markaasi dib uga soo laabtay safarkaasi. Muqdisho ayuu kusoo laabtay, kadibna Eritrea ayuu aaday, soo laabashadiisa kalena dibadaha kale ayuu u safray. Soo laabashada ama kasoo laabashada Galmudug kadib ma jirin wax dhaqdhaqaaq oo xoogan oo markaasi ka jiray deegaanadii Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dowladda isku horfadhiyeen. Madaxda maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa Hirshabelle, si gaar ah Qoorqoor iyo Guudlaawe, ayaa dhankooda iyaguna ka jiiftay oo ka gaabiyey dagaalka markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gudagalay howlihiisa shaqo ee baaxadda leh ee ka baxsan arrimaha dagaalada. Al-Shabaab dhul badan ayaa lagala wareegay, meel hoosena waa la geeyey, iyadoo lagala dagaalamay dhinacyo badan sida dhaqaalaha, militariga iyo fikirka. Sidaas ay tahay, dagaalka xooggiisa waxaa door ka qaadanaya dayuurado duqeymo fulinayay. Horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda ayaa la dilay, qaarna waa ayse soo dhiibeen. Deegaano muhiim ahaa waa laga saaray, qaarkoodna dib ayay u qabsadeen. Intaasoo dhacdooyin iyagoo dhacaya ayaa haddana hadda sida muuqata dhammaystirka wejiga koowaad ee howlgalka iyadoo lagu guda jiray hakadkan ayaa yimid. Dadka deegaanka ama qaar ka mid dadka deegaanada Al-Shabaab ay joogeen ayaa ku guuleystay in ay markaasi iyaguna farta ku fiiqaan godadka iyo meelaha ay ku jiraan kooxda, islamarkaana si weyn loola dagaalamo, iyadoo ay xusid mudan tahay in lasoo afjaray meelo badan oo ay joogeen. Dad deegaan oo qaarkood qaabqabiil u abaabulan ayaa door weyn ka qaatay dagaalkan oo dowladdu markaasi ay ku mahadinayso. Waxaa sidoo kale Al-Shabaab dagaalkooda markaasi dabcan iyagu ku dhiiraday xataa in ay ka hadlaan oo ay ku biraan dadyo badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo markii hore in ay dagaal la galaan kooxda iska daayay, xitaa ay ku adkeed ka hadalka arrimo ama mawaadiic quseeya kooxdaasi. Xogo la helay ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay intooda badan markaasi ku go'doomeen deegaanadii dagaaladu ay ka jireen. Ciidamada xoogga dalka ayaa ku sugan deegaanada qaar, kuwaas oo markaasi kala xiray isku socodka kooxda Al-Shabaab. Haddii ay zaad isku gudbin lahaayeen ama dagaalamayaal isxoojinaya ay isu gudbin lahaayeen, waa ay adag tahay Al-Shabaab ayaa la leeyahay marka laga hadlayo deegaanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo ay tahayna, ciidanka dowladdu waxay xakameeyeen isdhexmarka Al-Shabaab. Haddii Shabaab horay marka ay ku sugan yihiin kuwa Xaradheere joogi jiray ay u gurman jireen, xitaa Shabaabka Shabeellaha Dhexe jooga maanta fursadaasi Al-Shabaab waa laga suuliyey.
Haddaba hakadka ku yimid markaasi howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa laleeyahay mar kale fursad ayuu siin karaa kooxda inay markaasi dib usoo laba kaclayso oo ay markaasi abaabusho, isna abaabusho oo ay mar kale weerar soo qaado. Inta badan kooxda Al-Shabaab waxaa laga saaray oo lagala wareegay sanad iyo dheeraadka howlgalka intii uu soconayay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ku yaal Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana kooxda sidoo kale dhibaato xoogan markaasi ka haysata dhanka miisaaniyadda ama dhaqaalaha. Dagaalka wejigiisa labaad ayay dowladda Soomaaliya qorsheynaysaa inay markaasi bilowdo bisha ugu dambeysa ee sanadkan oo ah bisha December, sida xogtu ay tilmaamayso, iyadoo markaasina dowladdu ay dooneyso bishan bilaabatay ee November in ay dowladdu markaasi si rasmi ah ay ugu takhalusto oo ay usoo afjarto wejiga koowaad ee howlgalka ka soconayay deegaanada Galgaduud iyo Mudug iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dhammaan howlgallada soconaya iyo dhaqdhaqaaqyada jiraba waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya waxay dooneysaa inay dalka idil ka suuliso Al-Shabaab 2 sano marka ay gaarto xilhaynta Madaxweyne Xasan. Laakiin sida muuqata afartii gobol ee ugu horeysay ayay weli dowladdu la daalaadhacaysaa, iyadoo ay usii dhiman yihiin dhulkii la sheegi jiray in kooxdu ay sida weyn ugu xoogan tahay ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed qudheeda oo dagaalamayaal badan ay joogaan. Ma jiro faahfaahin dheeraad ah oo ay dowladdu markaasi ka bixisay sababta hakadka ku keentay sii socoshada dagaalkii markaasi ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Haddii aanu eegno dhanka iyo dagaalada qabaa'ilkana, wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in mar kale subaxnimadii hore ee maanta xiisad kacsanaan ah oo dagaal isku bedeshay ay ka qaraxday deegaanka Xananbuure oo qiyaas ahaan Dhuusamareeb u jira 45 kilomitir. Shalay, xalay ilaa iyo saaka xiisadu waa ay taagneed, waxaana la sheegay markaas in maleeshiyaadku ay isfara saarayaan. Sida wararku ay sheegayaan, deegaankaas oo dhaca duleedka waqooyi ee caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda waxaa ka wada laba maleeshiya beeleed oo u abaabulan markaasi qaabqabiil, kuwaas oo markaasi maalintii shalay xitaa ku dagaalay deegaankaasi. Dagaalkaasina waxa uu geystay dhimashada 7 ruux, tirintaasi ka badan dhaawacyo ayaa soo gaartay. Dagaalkii shalay ayaa la sheegay inuu markaasi ka dhashay muran ka bilowday ceel biyood laga dhisayo deegaanka, waxaana guul daraystay dadaalo markaas lagu dhexaadinayo dhinacyada dirirtu ay u dhexayso. Odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda labada dhinac ee dirirtu ay dhex marayso iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa ku baxay xiisadda, waxaana markaasi weli soconaya dadaalo lagu xalinayo xiisadaasi. Gobolada dhexe ee Soomaaliya marar badan waxaa kusoo lalaabtay dagaal beeleedyada, kuwaas oo loo arko inay saameyn ku yeelan karaan dagaalkii xoogganaa ee dowladda Soomaaliya markaasi ay kula jirtay kooxda Al-Shabaab. Sii socoshada dagaalada qabaa'ilka waa fursad weyn oo markaasi Al-Shabaab ay helayaan. Horey dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay in Shabaabka lacago malaayiin dollar ah ay ku bixinayaan iska horkeenka beelaha Soomaaliyeed si markaas uu kooxda uga yaraado culeyska ciidanka xoogga dalka ay ku saarayaan dagaalka lagu baacsanayo kooxdaasi. Mana jirto caddeemo dowladda ay soo bandhigtay oo ku aadan kulug lahaanshiyaha Al-Shabaab ee dagaalada qabaa'ilka dhex maraya.